Dhagax nafsigii markii wuu soo wareegay, isagii baa ku dhacay godkii. Inaylay baa godkii ku dhacay, uu Qalbi Dhagax ku riday. Intuu nafsigii soo wareeguu ku riday. Ma laga yaaba inaad ku dhacdo goobta gaalada aad la doonayso iyo godkaad ku riday adaan waxba kulihi inaad ku dhacdo? Inaad ku dhacdo ma laga yaabaa?
Halkay ku dambeeyeen 7dii cishe ee maxkamaddu u dirtay Cabdimaalig Muuse Coldoon? 7dii cishe imtee ayaa ka hadhay? Xillima ayay ku ekayd? Maanta ayay ku ekayd oo bishu ay tahay 30. Si kastaba ha noqotee, bal saaxiibayaal, maxaa laga yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon, xadhigga saameyntiisa wata, xadhigga sharci darrada bulshadu ka qaylisay? Si kastaba ha noqotee, haddaba intaanaan xadhiggaasi falanqayn, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kaleeto share garee muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, kana mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale ha noqon looga sheekeeyo kanaalka ee noqo ka mar kasta ka sheekeeya isagu. Daawasho wanaagsan. Iyadoo ay muddooyinka ugu dambeysayba xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon uu noqday mid saameyntiisa wata, isla markaasina bulshada inta badaniba u dhegtaagaysa halka uu ku dambeyn doono, halka uu xaalkiisu geli doono, ayaa haddaba waxay bulshadu muddooyinka ugu dambeysay isweydiinaysay: 7dii cishe ee Cabdimaalig Muuse Coldoon loo jaray halkii ayay ku dambeeyeen? Halkii ayay hadda marayaan? Halkii arrinku isla xaal dhigtay? Haddaba dadyo far badan oo ay ku jiraan faamiligiisu ayaa ka hadlay xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale faamiliga Cabdimaalig oo iyagana qudhooda baadhis lagu sameeyey, gurigooda loo daatay. Sidoo kale xaaska Cabdimaalig oo guriga laga waayay, isla markaasina hayaan dheer gashay oo u hayaantay galbeedka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, kiiska maxkamadda 7dii cishe ay u dirtay rumaanka ahaa waxay ku ekaayeen isla maanta. Maalinta beriya ayaa maxkamadda soo taagi doona Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo cid kastoo xadhiggiisa kasoo horjeeday ay maxkamadda xaadir ku tahay. Qareenno u doodaya loo qabtay Cabdimaalig ayaa iyaguna isku dayaya inay sharciga ay tusaan dadka xaqdarrada ku haysta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dowladda Biixi ayaa iyaduna ah mid kasii diyaar garowday, maxkamadda lasii heshiisay, una sii sheegtay kiiskiisa iyo sidoo kale waxyaalaha daawadayaal ay dhigihiinu maqli doonaan saacadaha soo socda kadib marka maxkamadda la hor keeno. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, arrinkani waxa uu noqonayaa mid faraha kasii baxa. Faamiliga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo meel kastoo ay joogaan isu habar wacday, kana soo hadlay, isu qayla dhaandiray, xildhibaano mataliya reerkiisa oo si adag uga hadlay Cabdimaalig. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waxay noqonayaan kuwo mar walba sii xoogaysanaya inta Cabdimaalig sharci darrada ku xidhan yahay. Ma aha markii koowaad la xidho, balse sanadkii hore xadhigiisu sidan uu ka duwanaa, waxaana uu ahaa mid xaqiiqda u eg. Hase yeeshee hadda waxaa la ogaaday in xadhigga lagu haysta ninkan uu yahay mid sharci darro ah, bulshadu kasoo horjeesatay dhab ahaanteedba. Si kastaba ha noqotee, bal ila daawo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon isagoo ka hadlaya xildhibaanka gaarka ee Cabdimaalig ku matalaya golaha baarlamaanka Somaliland. Bal daawasho wanaagsan, muuqaalka share garee markaad daawato dhammaysato xildhibaankaasi.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa aad u celiso.
Iyo Inaylay Cawl Qalbi Dhagax nafsigii markii wuu soo wareegay, isagii baa ku dhacay godkii. Inaylay baa godkii ku dhacay, uu Qalbi Dhagax ku riday. Intuu nafsigii soo wareeguu ku riday. Ma laga yaaba inaad ku dhacdo goobta gaalada aad la doonayso iyo godkaad ku riday adaan waxba kulihi inaad ku dhacdo? Inaad ku dhacdo ma laga yaabaa? Nafsigu ma baaqdo, nafsigu ma baaqdo. Ma laga yaabaa sidii Ilaylay, sidii Ilaylay, sidii Ilaylay inay kugu dhacdo?
Maalin walba u dulqaadan mayno in aad xafiiskiisa ku la taxaabo. Mudane madaxweyne, u dulqaadan mayno. Horaan u dulqaadanay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Wixii dhaca shaqa kuma lihin, madaxweyne, haddaad si degdega u soo dayn weydo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane madaxweyne.
Oo sida dhaqsaa badan law soo dayso. Isagu cid muu caayin oo qolo muu caayin oo qabiil muu caayin oo qoys muu caayin. Mikiinisaduu caayay, mikiinisaduu wax ka sheegay, mikiinisaduu wax ka sheegay. Haddaa makiinisadaad caabudaysaa, isna diintuu xambaarsanyay. Ilaahay baa u hiilin, Ilaahay baa u hiilin, Ilaahay baa u hiilin.
Ee mudan madaxweyne, tii kali taliska ahaa ayaad maanta waddaa, waddadii baad ku dhacday. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samafale.
Waxaan halkan waxaan u maraynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddu maaha jamhuuriyaddii gaalada, maaha, waa jamhuuriyaddii diinta Islaamka. Ya maaha jamhuuriyaddii dulmiga maaha.
Maaha jamhuuriyaddii samafalayaasha laga qabanayay Jamhuuriyadda. Yaa waxaan leenahay, maxay la yaaceen? Caddaynta keliya tee ay kugu soo noqonaysaa, madaxweyne, waxa weeye maxay la yaaceen labadii gaalaad u hiilinaysay? Meesha ma aha meeshii labada nin isku guursanayeen, waa meeshii ninkiiyo gabadha isku guursanayeen diinta Islaamka, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Cabdimaalig, haddaad sii dawooda, dhulkaala dhulkaan kula gariiro, cirkaan kula gariiro, oo shaheedan maysid oo Ilaahay ka xishoon maysid oo bilaadan ka xishoon maysid. Waar Ilaahay haddaad taqaanad, qof islaamata shanta diin islaamku ku qirto, waar siidaa miskiinkaad xidhatay ad qolka ku hayso.
Bari caaradii baa lagaa xigaa. Haddii aad soo daaweeda Cabdimaalig Muuse Coldoon, dagaal baa lagaa xigaa. Cid walla inaan lagu daynayn, inankaaga u dhiman waa la istili, balaayaa ka hilaaci Burco. Waxaa ku idhi madaxweynow, haddii aad daaweeda dhibaatada fartiya shacabkaad ku soo baxday, eedayay baad ku waxaad tidhi eedaya bay ku waalan doonaan. Cabdimaalig baa kuu dhaama Burco. Burco maxaad u qaban? Cadaaladiisa ha helo, ha helo Cabdimaalig cadaaladiisa, ha helo cadaaladiisa.
Ha sii daaya samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waayo kumuu hadlin hadal xun, hadal caddayn soo caddeen buu ku yidhi. Inaad xidhana ma aha, inaad caburiso ma aha, waa inaad sii daysaa xorriyaddiisa, si dhaqsaa u sii daysaa.